Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa Allu Arjun iyo Atlee ayaa Mumbai waxay ku duubayaana layidhi, saaxiibayaal, hees qoobka ciyaar ah oo daansi ah oo aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Weliba wararku waxay sii sheegayaan dadka tiimka filimka duubayo Allu Arjun aad ayay ugu sacbatumeen ayaa layidhi, saaxiibayaal. Waa wararka Koonfur Hindiya kasoo baxayo oo aan ka helayno, saaxiibayaal. Faaninayaana ma ogiye, laakiin waxay leeyihiin qolyaha tiimka Atlee la shaqeynayo dhammaanba waxay u sacbatumeen ayaa laleeyahay sida fudud iyo sida sahlan oo daansiga oo u sameeyey oo halka mar ah la duubay ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Saaxiibayaal, Allu Arjun waxaa ku heliyaan ayaa laleeyahay Mrunal Thakur iyo wiilka lagu magacaabo Yogi Babu iyo hogaamiyayaal kale ayaa ku weheliyaan, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Daansi aan inaba aan caadi ahayn waayo oo indhaha aan laga qaadi karin. Ninkan odaga Pushpa waan aragnay heesaha daansiga oo ka qaaday, inaba caadi ma ahayn. Sidoo kale filimadiisii hore heesaha uu sameynayay dhanka daansigana aad ayuu u wacnaay. Hadda wararka soo baxay waxay sheegayaan muuqaal hees ah oo baalkii oo daansi ah oo ugu yaraan soconaya ilaa iyo 3 maalmood duubistooda ayaa Mumbai ka socota ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Jadwalka filimkan lagu magacaabo AA 22 wax badan ayuu soconaya. Mumbai ugu yaraan wax badan ayaa lagu duubay ayaa laleeyahay. Hadda inta la duubay in ka badan oo jadwal ah ayaa usii dhiman, saaxiibayaal. Kadibna waxaa la aadi doonaa Sebtembar dhammaadkeeda, waxaa la aadi doonaa Yurub iyo America ayaa la aadi doonaa. Halkaas ayaa lagu soo duubi doonaa jadwalada kale ee xiisaha badan, saaxiibayaal. Filimkan ilaa iyo hadda waxaan ka ognahay inta ku jirto Allu Arjun iyo Deepika oo si confirm ah loogu dhawaaqay, Mrunal Thakur, Yogi Babu, Vijay Sethupathi, gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor, Rashmika Mandanna, Ananya Panday. Waxaasoo dhan waxaa waaye waa warar xan ah, laakiin lagu kalsoonaan karo in ay qaar ka mid ah ay qeyb ka yihiin, saaxiibayaal. Laakiin markii lagu dhawaaqo oo Sun Pictures ay ku dhawaaqdo ayaan isla arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilkan kusoo caanbaxay filimkii Laapataa Ladies ee lagu magacaabo Sparsh Shrivastava ayaa mar kale wuxuu helay filim kale, saaxiibayaal. Maalin dhaweyd waxaa lagu dhawaaqay inkii 24 ama Naga Chaitanya filimkiisa 24aad oo Koonfur Hindiya ah. Hadda laakiin waxaa lagu dhawaaqay filim kale ee ayaga oo asaga uu atooro uu ka yahay, saaxiibayaal. Markaan waana markii ugu horreysay oo kaalinta atooranimada uu qaadanayo, saaxiibayaal. Markaana waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Ananya Panday oo ayadana gabar da-yar oo hadda soo baxaysa ah. Sidaa darteed labadan lamaana, saaxiibayaal, filimkan waxay ku jilayaan sheeko hore oo qiso hore ah oo ku saabsan zombie love history, sheeko jaceyl ah oo horror ah ayay ku jilayaan filimkan, saaxiibayaal. Karan Johar iyo shirkadda GC Studio ayaa isla maalgeli doona, saaxiibayaal. Qorshaha waxa uu yahay sanadkan in la bilaabo dhammaadkiisa, December ayaa duubistiisa la bilaabi doonaa, saaxiibayaal. Goordhowna waxaan heli doonaa tafaasiil ku saabsan filimkan. Hadda wada hadaladii oo inta badan waa ay soo dhammaadeen labadan, keliya waxaa dhiman ayaa laleeyahay directorka iyo bahalka qolyaha soo saaraha in ay ku dhawaaqaan xilliga filimkan duubistiisa la bilaabayo, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid a hadda aana ka tegi karin actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Vishnu Vishal, wiilka lagu magacaabo dhankaasi Tamiilka kasoo jeedo oo inta badanna aan la buunbuunin. Filimkiisa Aryan waxaa lagu dhawaaqay in tiyaatarada la saari doono 31-da Oktoobar, saaxiibayaal. Haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo Diwali ayaa filimkan la daawan doonaa dibad iyo dal. Sidaa darteed filimkan wuxuu ku matalaa askari madax adag ayuu ku matalaa, waana filim dembi baara ah. Ma aha filim pan India movie ah, waa filim iska small ah oo Chennai oo keliya ku eg, saaxiibayaal, waana dembi baare. Vishalna wuxuu rabaa inuu kusoo laabto filimkan, saaxiibayaal, maadaama filimadiisii ugu dambeeyay tiyaatarada iyo dhanka OTT gaba flop ay ka noqonayeen. Dhanka kale, wararkeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Mani Ratnam. Warbixin hadda kahor oo soo baxday ayaa jirta Mani Ratnam inuu sameynayo filim jaceyl ah. Filimkaasna waxaa hogaamiye ka wiilka uu dhalay ninka lagu magacaabo Chiyaan Vikram, Dhruv Vikram wiilka lagu magacaabo ayaa hogaamiye ka. Rukmini Vasanthna waxay ka tahay atirisho koowaad. Arrin noocaas ayaa jirta, saaxiibayaal, laakiin maalin maalmaha kamid ah isla directorkan ayaa xaqiijiyay hadda kahor, saaxiibayaal, oo dhahay waxaasoo dhan mala awaal ayay ahaayeen, wax hadda ii qorshaysan haba yaraatahay ma jiro. Warkaas war social mediaha oo afdheeri oo ku keena ayuu ahay ayaa layidhi. Laakiin hadda arrinka mar kale ayay soo baxda, saaxiibayaal. Weliba shirkadda Dawan Pictures ayaa filimkaas soo saare ka ah. Bisha Oktoobar ee nagu soo aadan ayaana duubistiisa bilaabanaya, waana sidii loo sheegaba. Dhruv Vikram ayaa filimkan wuxuu ka yahay atoore, halka gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth ay atirisho koowaad ay ka tahay. Saaxiibayaal, bisha Oktoobar ayaana duubistiisa la bilaabi doonaa. Filimkana waa filim jaceyl ah oo Mani Ratnam uu raba inuu tiyaatarada dib ugu soo laabto, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey Thug Life oo tiyaatarada ka burburay. Labadii filim ee labadii qayb ahay, Ponniyin Selvan Part 1 iyo Ponniyin Part 2-na, ee tiyaatarada ay ka guuleysteen, laakiin Thug Life ayaa ku ciyaara oo Kamal Haasan hogaamiyaha uu ka ahay tiyaatarada ka burburay. Sidaa darteed marka hadda wuxuu rabaa filimkan jacaylka ah in uu dib ugu soo laabto oo comeback oo sameeyo, kadibna tiyaatarada oo ku qabsado, atoorayaasha waaweynna markaas agagaarkiisa uu istaaga. Saaxiibayaal, dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Mudasar, directorka lagu magacaabo Homi Adani, Homi Adjani ayaa biyo qabow wuxuu ku shubay, saaxiibayaal, warar la isla dhex maraya maalmahan ee filimka Cocktail. Filimka Cocktail 2012-dii ayaa hadda kahor la daawaday qeybtii koowaad. Saif Cali Khan iyo gabadha lagu magacaabo Dani Binti iyo Deepika Padukone ayaa sameeyeen. Tiyaataradana wuxuu ka noqday super hit weyn, saaxiibayaal. Filim jaceyl ah, commercial ah, comedy ah, saaxiibtinimona ay ku jirta ayuu ahay. Marka maalin dhexdaas waxaa dhacday arrimo oo baraha bulshada laisla dhex wareegayo. Waxaa jirta filimkan in Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon iyo Shahid Kapoor in ay Cocktail ay soobi doonaan qaybta labaad. Sidoo kale arrintu markay sidaas ee Rashmika Mandanna ayaa barteeda Instagramka waxay soo dhigtay markaas sawir oo nooca sawirka geeska ah oo warqada cad wata ayay soo dhigtay, waxayna dhahday "Working in progress". Waxay dhahday shaqada waa ay socotaa, waxaana loo qaatay filimka Cocktail duubistiisa in ay socoto. Haddana oo Shahid Kapoor ha kuu imaaday Instagramka, haddana wuxuu soo dhigay "Work in progress", shaqada waa ay socotaa. Kriti Sanon ayadana barteeda Instagramka waxay soo dhigtay "Work in progress", shaqada waa ay socotaa. Macnaha processkan socdo iyo shaqadan markii laisku tix raacay, saddexdooda laisku qiimeeyo, waxaa la yidhi shaqada Cocktail 2 ayaa socoto ayaa baraha bulshada soo gashay. Allahu aclam hadda in la qarinayo in kalena lama ogo, laakiinse wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ninka lagu magacaabo Homi Adjani uusan sheegin in filimka lagu magacaabo Cocktail 2 shaqadiisa inay socoto ma uusan sheegin. Waxaa la dhahay su-aashaas markii la weydiiyey waa uu ku qoslay, wax jawaab ahna ma uusan bixin. Marka qosolkaas waxay u badan kartaa ayaa layidhi arrintaas socoto in ay kutarakuteen iyo been iyo xan wareegaysa in ay tahay, saaxiibayaal. Waxaana loo qaadan karaa shaqada inay socoto oo ninkan directorkan Homi oo rajeynayo in si qarsoodiya oo u duuba. Saaxiibayaal, filimkan Maddock Films ayaa iska lahayd, waana filimada taxanaha ah ee Maddock Films ay ku tashata, saaxiibayaal, in tiyaatarada dib ay ugu qabsata. Marka kolley allahu aclam, Homi Adjani wuxuu yiri ha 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 ha, qosol uu kusoo gabagabeeyey, laakiin sawiradaas iyo inay ayaga atoorayaasha bartooda Instagramka ay soo dhigaanna wax sahlan ma aha, saaxiibayaal. Inay socoto filimkan duubistiisa ayaaba laga yaabaa oo la qarqarinayo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Farhan Akhtar oo channel YouTube ah laga wareysanaya ayaa si toosa markaan uga hadla, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Don 3. Don 3 ayaa su-aalo laga weydiiyey iyo xilliga la bilaabayo iyo xilliga duubistiisa, xilliga tiyaatarka la saarayo, waxyaaba noocaas ayaa la weydiiyey, iyo filimkiisa 20 hundred Bahadur, filimka lagu magacaabo 120 Bahadur filimka lagu magacaabo. Haddaba saaxiibayaal, ee ninka lagu magacaabo Farhan Akhtar waxyaabaha uu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ah, wuxuu dhahaa Don 3 qorshihiisii marka hore aan u dejiyey ee ahay sanadka cusub 2026-da January inay duubistiisa bilaabanayso waa saxoo yidhi, xilligaas ayay bilaabanee. Wararka dambe oo baraha bulshada ku wareegaya ee ahaa in filimkan asaga dhanba dib la iskaga dhigay ama la iska laalaabay, warkaas waa war been ah. Wuxuu dhaha Don 3 Ranveer Singh ayaa ii sameynayo, marna waa saaxiibkayga, marna waa walaalkayga, wada shaqeynna way naga dhexaysaa ayuu yidhi. Keliya wuxuu yidhi filimkayga lagu magacaabo 120 Bahadur ayaa dib ii dhigaya in aan filimkan Don 3 aan agaasimo. Maxaa yeele dheh, haddii 120 Bahadur duubistiisa aniga aan wado oo ani aan tooro aan ka ahay, Don 3-na aan director ka ahay, isma qabanayso yidhi. Marka waa inaa 120 Bahadur soo gabagabeeyaa, tiyaataradana aan saartaa 21-ka November ayuu yidhi. Kadib sanadka cusub wuxuu dhaha waxaan usoo jeesan doonaa filimka lagu magacaabo Don 3 oo Ranveer Singh uu sameyn doono. Sidoo kale waxaa waxa laga weydiiyey xilliga la daawanayo. 2027-da ayaa filimkan la daawanaya ayuu yidhi Don 3. Su-aasha kale ahayd wax laga weydiiyena waxaa ka mid ah sheekada Don 3, sheekooyinkii hore Don 1 iyo Don 3 miyaa la socotaa ayaa layidhi. Mayuu yidhi, gebi ahaanba waa ka duwantaha sheekada Don 3, sheekooyinkii hore waa ay ka duwan yihiin. Amitabh Bachchan Shah Rukh Khan iyo wax ay sameeyeen oo idil iyo qarniyadii horeba, sheekadaas waa ay ka duwantaha Don 3. Magaca ayaa Don 3 ama ahane, laakiin sheekada waa ay ka duwantao yidhi. Don 3 sheeko kale oo fresh ah oo new oo cusub oo aan sequel ahayn ayaan u diyaariyey ayuu yidhi, laakiin magaca filimka ayaa Don 3 ah. Sidaa darteed marka magacii unbaan kusii wadaynaa. Don 3 waa isla filmadii Don 3, laakiinse wuxuu dhahay scriptiga waa uu cusub yahay ayuu yidhi, waa fresh oo waa uu ka duwan yahay. Sidaa darteed marka Farxaan Akhtar waa markii ugu horreysay oo filimka lagu magacaabo Don 3 oo ka hadlo si rasmi ahna oo u shaaciyay in filimkan xilligiisii 2026-da January duubistiisa la bilaabi doono. Halkaasaa uga baxna Farxaan Akhtar iyo Don 3. Aan aadano dhankaas iyo Tamil Nadu, magaalada Chennai. Saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Jana Nayagan warar oo waxaa kasoo baxayo oo baalkii oo hoose, saaxiibayaal, oo political ah oo ku saabsan dhanka siyaasadda ayaa kasoo baxaya, saaxiibayaal. Haddaba filimkan marka hore H Vinod markii uu sameynayay, saaxiibayaal, wararka kasoo baxay waxay sheegayaan in Thalapathy Vijay oo diiday in filimkan siyaasad lagu soo daro, laakiin filimkan asaga dhan ayaa siyaasad ku socday. Thalapathy Vijay wuxuu dhahay filimkan wax siyaasad ayaa liiga soo darin, laakiinse mar dhexe oo filimka kala bar oo marayo ayaa danta kaliftay in siyaasadda lagu soo daro, saaxiibayaal. Thalapathy Vijayna wuxuu yidhi siyaasadda haddaa kusoo daraysid waxaa ka dhigtaa scene yar oo macquul ah oo filimka udub dhexaad u ah iiga dhiguu yidhi, ama filimka dhammaadkiisa gey ama dhexdhexaad ka dhiguu yidhi, laakiinse muuqaal dheer ha iiga dhigin. Haddaba saaxiibayaal, marka scenekaas waxa kula xifaaltamaya Thalapathy Vijay ayaa lasoo gudbiyey, waana ninka lagu magacaabo Prakash Raj ayaa kula xifaaltamaya, saaxiibayaal. Politicalkaas qaybta siyaasadda ah ninka kula xifaaltamayo waxaa waaye ninka lagu magacaabo Prakash Raj, halka filimka sidiisa kale actionka ahna oo Bobby Deol oo kula xifaaltamaya, saaxiibayaal. Marka laba scene ayuu filimka kale leeyahay. Qeybna waa qeyb actionka ah, Bobby Deol ayaa xagga u joogo. Qeybta dhanka siyaasadana waxaa u jooga ninka lagu magacaabo Prakash Raj, saaxiibayaal. Waxaana ognahay Thalapathy Vijay filimkiisa 60 filimkiisa ugu dambeeyey waaye, waxaana la saari doonaa 9-ka January 2026-da ayaa tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, feestada Pongal. Kadibna wuxuu aadi doonaa dhanka siyaasadda oo markii labaad ayuu Bashir wuxuu u qabtaba dhanka xisbigiisa, wacdara ayuuna ka dhigay. Hadda marka waxaa laleeyahay siyaasadda filimka ku jirta ma aha mid dheer ayaa laleeyahay, wax yar oo nuxur yar leh oo gaaban oo Vijay loogu talagalay in uu aadayo siyaasadda loosii raacinayo, waa loosii daba dhiga macnaha siyaasadda maadaama uu aadayo waa lagasii daba tuura macnaha kistaana filimka siyaasad ahaan u qaadaa layidhi kulley. Marka waxaa lasoo gudbiyey marka ninka la xifaaltamayo inuu yahay Prakash Raj dhanka siyaasadda, saaxiibayaal. Asxaabey, marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.